Tani suqdho waa dhaaftay oo heerin waa dhaaftay, jidhkeeda inay ka ganacsato bay maraysaa dowladdii Soomaaliya. Madaxweynihii Maraykanka oo kabaha la dulmaray Xasan Munaafaq iyo Fiilla Qabyaale wixii joogay, dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalayay haddaa rabash taagan yihi, bal idinku qaawan ila daawo. Bismillahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu caawa isku dultaagayno ba iyo hoog iyo balanbalkii ummadda Soomaaliyeed qarsanaysay oo caalamkii labada indhood ka qaaday, caalamkii oo dhan ba arkay. Dowlad kushaagan Muqdisho iyo Fiilla Qabyaalah iyo kooxda Xasan Munaafaq waxay ka cadhoonayeen heerin bay ka cadhoonayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, heerin waa dhaafeen, suqdho waa dhaafeen oo heerin waa dhaafeen. Waxay marayaan jidhkooda inay ka ganacsadaan bay marayaan. Dowlad jidhkeeda ka ganacsata baa caalamka loo diiwaangeliyey. Caalamka naagaha jooga qaarkood oo jidhkooda ka ganacsada ma maqashan. Dowlad jidhkeeda ka ganacsata. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo lacagtii 260-kii milyan uu ku qoray gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa uu ku qoray bangiyadii Switzerland buu kaadhakii gelinayaa, kuusaa u geliyaaba dheeq casaan buu soo tuurayaa, saasuu geliyaa dheeq, ka gabadha ku eg, ka wiilka ku eg. Lacagtan show Maraykan baa lahaa. Donald Trump nin qosla maaha. Lacagtii ciidanka Danab la siin jiray ee la farmaroojiyey ee la dhacay oo Switzerland lagu shubtay ayaa Donald Trump ka daba tegey. Horta lacagta ninka qabsaday oo qaatay Switzerland yiri ma shaqaynayso waa Maraykan. Ninkii Trump ahaa waa hadlay, wuxuu u hambaliyeeyey horta maamulka Puntland iyo dagaalka ay ku jiraan iyo xaalkoodu meeshu marayo iyo siday ula baxaadegayaan iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo administrationka meeshaa ka socda. Horta odaygu u hambaliyey. Waxaan kaloo rabaa halkan intaan aan barnaamijka u gelin nin laandheero ah oo gob ah oo waxa weeye raggii waxa weeye dagaalada ku suntanaa oo dhaawacmay, Xanaano, Cornel Xanaano oo dhaawacmay oo dagaal ku dhaawacmay. Ilaahay how, Ilaahay ha ku boogadhayaan kuleeyahay adiga iyo intii kale ee kula dhaawacantay. Halkaa halgan waxa weeye habeen iyo maalin abaa ka socda. Dadkaas reer Puntland iyo dadka deegaankaa deganna waxay u taagan yihiin siday nabad ugu noolaan lahaayeen. Baladeegay Fiilla Qabyaalana sidii Puntland u burburi lahayd oo Jubbaland u burburi lahayd oo maamul kasta u baabi'i lahaa oo dadka loo rogmin lahaa buu ka shaqaynaya Xasan Munaafiq. Laakiin Soomaalidu waxay tahdaa ninba xadhiguu xidho barhkii ku xidhan. Baladeegay halkanna waa ka dagaalamaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u iftiiminaynaa. Eegay toosh 12 qaada baanu saa kuwana, Ilaahay baa ku fashilay. Xaggana waxa weeye halganka iyo difaaca iyo waxa weeye nafuridda iyo waxa weeye deegaanka iyagana waa ilaashanaynaa. Xasan Munaafiqow, waxaan Xanaano, Ilaahay saaxib ha ku boogadhayo, cafiya caafimaad adiga iyo waxa weeye sarkaal kale ee kula dhaawacmay iyo intii halkaa ku dhaawacantay. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii halkaa ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo baan leey. Intaa dabadeed madaxweynihii Maraykanka hadlay Trump, wuxuu yidhi ileen annagu awalba waa ogeynba iyo hooggan iyo balambalkan iyo xaaraantan la kordhigay ee la qooshay ee la goday. Wuxuu yidhi xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha, xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Madaxweyne tuuga, tuug oo waxa weeye jawaan tunka u saaran yahay oo madharge ah oo aan xishoon oo aan siqsiqin oo dal iyo dad doonaya inuu feento. Xataa Efesione, dhulkii Efesione daca inuu iibsado, teendhadii meeshii teendhadii Efesione inuu iibsaduu damcay. Bal haddii AMISOM diiday ka war, AMISOM iyo nimankii waxa weeye halkan dee eegay Afrikaankii halkan waxa weeye dhaqaalaha ku qaadan jiray Soomaaliya hadday diideen oo dhaheen ma iibinaysid, ka warrama. Teendhada lasugu iman maayo, dhulka waa gadayaa, waa iibsanaya. Wewe matunga zunga wowenga zamniyango lebano baa lagu yiri iyo misi misi habriyaango madaxaan ku goynaa baa haddaad usoo dhawaad. Tuuganimada, iimaan la-aanta waxay ku darsatay Fiilla Qabyaala jidhkeeda inay ka ganacsato. Nin hooyadii qadinaya oo aabbihii qadinaya oo wiilkii qadinaya oo gabadhii qadinaya oo dadkii maatada ahaa ee Muqdisho ku noolaa maanta Muqdisho dadku waxaan ku yidhi maqadaamadhirgaan waa dhaafeen nolosha fakriga ah. Waxa weeye qof bini aadana ku noolaa tan ugu hooseysa ku noolyihiin dadkii Muqdisho joogay, inna waa direct. Haddaba waxa weeye ninkii Trump ahaa baa Ilaahay ka adeejiyey. Bal ila dhegeysta Trump.
Waxa uu ka sheegay Xasan Munaafiq, liidarka Muqdisho jooga buy, Soomaaliya xitaa maaha. Wuxuu yidhi ninka hogaamiyaha Muqdisho jooga iimaan laawe, corruption oo tuuga weeye buu yidhi. Waxaan kaloo idiin hayaa warkaa caawa meel ku qorta: Xasan Munaafiq iyo xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisana goor dhow hadda lacagtii baa la freeze gareeyey, soo maaha? Lacagtii baa ban la saaray. Mar dhow iyagaa ban la saaraya. Lacagtan meesha lagu qabtana waxa weeye carruurtiisa iyo wiilashiisa iyo xaasaskiisa ku qornaa. Bangiyadii saa ugu wareegaya, saas gida bangiga caadigaa wax ka soo waayay. Alla, iimaan la'aan waxaad maqli jiray, iimaan la'aantaadii caseed oodaha kula jiidho. Bangiga caadigaha baa laga diiday, busukaarka buu gidaarka gelinaya. Isagii baa lasoo sawiraya, kaamaradii waxa soo sawiraya Switzerland baa sawiraya isagoo marba gidaar taagan. Bal ninka Trump ha ila dhegeysta. Trump bela ku degta ruuxu laandheeraysanaa. Ilaahow soo haday, Ilaahow soo haday, hadday hadaayo u qoran tahay u samalayn maayo Puntland. Aduu alcumuum hashtiisa yar waa iskaga darsaday, qacdiisii yarayd waa raacsaday iyo faataabakdiisii, ma garanaysaa? Laakiin wuxuu u hambaliyeeyey Puntland inay la dagaalamayso cid allaaliya ciddii nabadooda iyo wanaagooda iyo dowladooda iyo nidaamka ka soo horjeeda, dagaal bay kula jirtaa buu yidhi. Dadkaas dee wanaagga iyo waxay qabsanayaan iyo siday, magaranaysaa, deegaankoodii horeyse iyo dambaysaba. Waxa laydiin sheegaya waa Xasan Munaafiq iyo Muuse Juudaan ayay ka bilaabtaa, iyagana ku dhammaataa. Xasan Munaafiq hadda kahor muxuu yidhi? Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa buu yidhi. 24 sanay dhisnayd, 24 saac baan ku duminayaa buu yidhi. Dhan walba waa soo maray, geed dheer iyo geed gaabanba waa fuulay siduu dalkaa iyo deegaankaa u baabi'in lahaa. Markay u suuroobi weyday waa kaa Jubbaland isku qaaday. Dee Axmed Nuur baa meesha fadhiyay, dhamas dhamas baan ku yiri, buu labada dhinac ka mari isagoo hareeraha iska leefaya, waatuu dib uga soo noqday. Horta argagixiso iyo iimaanlaawe iyo daalinan Xasan Munaafiq iyo kooxda Villa Qabyaala joogta aan ahayn ma jirto. Ee bal muxuu ka sheegay? Meesha aan u soconnaa waa Xasan Munaafiq iyo Trump waxa uu ka sheegay. Wuxuu yidhi hogaamiyaha Muqdisho, dowladda Soomaaliya ma oran, madaxweynaha Soomaaliya ma oran, tuug weeye buu yidhi. Hogaamiyaha Muqdisho waa tuug, lacagtaydina waa daba socdaa buu yidhi, wallaanaan shilin uga badbaadayn. Meel kasta oo Xasan Munaafiq lacag u tilina waxa weeye Trump baa daba taagan. Waaba corruptioniste iimaan laawo ah buu yidhi. Afarta qabliya albaabada bala ka soo gashay. Marka Ilaahay ku ceebaynayo, markaad iimaan laawo tahay, marka wuxuu yidhi waadigii ogaayo ammaanadaa hadalkeedii haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa buu yidhi. Ammaanadaa hadalkeeda haddii agooni leedahay waa laqayaa, masaakiintu laqayaa, agoontu laqaya. Nimankii shiikhaaleed, culimadii shalay kitaabkii bay fureen, kitaabkii bay fureen shiikhaal, culimadii shiikhaaleed ee carwadii degnayd qaranka, dad masaakiino, odayaala, 80 jiraa, naf hayn, tamar hayn, xoola hayn, dhaqaalihii iyo wixii ay dadkaas ku nafaqoynaya isagu cunay. Wallaahi kitaab bay ula kala baxeen, Yaasiin bay dabada u qabteen, toddoba magaadhay u mareen, waxba kama soo wareegin. Waa kaa Trump baa hadlay, tug la kordhigay oo la hoos jidhkeeday ka ganacsataa. War waxaani kama duwana baan kuri naagaha waddooyinka taagane jidhkooda ka ganacsada. Dowladda Xasan Munaafiq Fiilla Qabyaala waxaa joogaa jidhkooday ka ganacsadaan. Nin hooyadii qadiyey oo waxa weeye ubadkii Soomaaliyeed qadiyey oo dumarkii Soomaaliyeed baylihiyey oo xaaraan cunaya oon cidna daynayn, muxuu dhaamaa? Ta jidhkeeda ka ganacsataa dhaanta. Naag Soomaaliyo la yidhahdo hebel, hebel qaawan, maaragtay, hebel qaawan iyo Xasan Munaafiq heblaaye qaawan baa sharaf badan. Nahaab Ilaahay ka furtay weeye buu hogaamiyaha Muqdisho jooga. Diyaarna uma aha buu yiri inuu dagaalamo, waxanba isagaa horraysiyo dambayso dabada ka wada. Imisaan ka daaniri, imisaan ka daaniri, imisaanse loo digay. Aryaa Xasan dal xoreeyo waay, ha igaarka dal xoreeyo waay, ha Xasan dal xaraashe ayax, Xasan buldaanana, Xasan Munaafiq albaafuran madhaafe eegay carabka lo'da sitaa meeshaan xiiraba allow xiin mari 120 magaco, magacba magaca kale ka daran yahay buu leeyahy. Maanaa Trump maanta tusay, Trump maanaa maanta tusay markii lacagihii laga gooyey oo waxa weeye meel walba albaab walba lasoo xidhay oo tii Danab la jaray oo tii lagu caawinayay la jaray oo Diyaaradihii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta Muqdisho diyaarada kama kicin. Xasan Munaafiq baa hor fadhiya. Wixii Maraykanku ka gooyey oo dhan shirkadihii diyaaradu dhakada ka saaray oo yiri bixiya. War ma bixin karnay dhe, Ilahay baa nafxaane, iska hayso. Eelaboorku wuxuu xidhan yahay Xasan Munaafiq iyo islaantiisi. Daba war kalaan idin hayaa. Xasan Munaafiq bisha soo socota, haddii aanay isbuucyada soo socota aanay noqon, bisha soo socota isaga iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisaba baan baa la saaraya, iyaga laftirkooda baa baan la saaraya. Haddii aad ummadda dhibaataysid ood ka awood badan tahay oo dadkii Soomaaliyeed xaqoodii sidaa u cunaysid oo reerkii aad ka dhalatay ee Hawiye ku qaban lahaa, ninkii Sheekh Shariif baa hadlaya, ey dhale weye, Daarood buu la socdaa, Dani buu afhayeen u yahay, Dani buu la socdaa, Axmedow buu la socdaa, ina Cabdishakuur baa hadlaya. War dadka sida ka da horgal weeye, daalin wey. Reerkaagii hadday ku qaban waayeen, waladeegay Trump balaayo balaayo ka xoog weyn baa loo diraa. Haddii dadkii Muqdisho aad afduubatay eegay oo waxa weeye dadkii qabyaaladi madax martay, musiiba Ilaahay kugu soo diray. Trump nin la yidhaahdo albaab kasta oo uu ninkaasi galo waa lasoo laabay. Iga qora caawa, Xasan Munaafiq waa ku daayay, meel walba waa taagan yahay, heshiis cusub meel kasta. Xataa hadda dowladihii baa bartay, waxay leeyihiin kii baa soo socda, haye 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 haye, ariyaa dhag waayeeday, waa heshiineeday, saldhigaa rabaahe, dhag waa haye haye, khalli khalli khalli, iska socaaliley. Waa la bartay. Ilma Xasan Munaafiq, waxaa cuni karteen waa cunteen, waxaad baabi'in karteen baabi'ise. Baladeegay tuugadii fiilla qabyaala jooga godkoodaa biyo ugu soo galeen. Gabal baas baa u dumay, gabal baas baa u dumay, gabal baas baa u dumay. Wariyay ku cuni daba nahna, war waa bahal, war daba nahna, war waa cuquuba daba nahna, war masaakiinta daba nahna. Ka hadhi weydaya Xasan Munaafiq waa ku haysataa. Xataa waxaa loo quuri waayey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la ogaaday, gaal iyo islaamba waa ogaadeen, hogaamiyaha baa horjoogaha Muqdisho fadhiya. Danina waxaa laleeyahay madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo halganka iyo dagaalka ku jiray laandheerayaasha lakala dheeray. Orodse maaha, orodse maaha. War khayr iyo baraka dir jiray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.